Cunto kariyaha caanka ah ee u dhashay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Nusrat. Cunto kariyahan ayaa ah cunto kariye caan ah, waxa uuna ku caanbaxay qaabka cajiibka ah ee uu u jarjaro hilibka. Waxaana caan noqotay oo dadku aad uga heleen qaabka cajiibka ah ee milixda ugu daadinayo hilibka. Waxaana soo booqday jilayaal caan ah oo adduunka laga yaqaano iyo qaar badan oo ka mid ah xiddigaha isboortiska. Haddaba muuqaalkeena maanta ku soo dhowaada. Cunto kariyaha caanka ah ee u dhashay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Nusrat. Cunto kariyahan ayaa ah cunto kariye caan ah, waxa uuna ku caanbaxay qaabka cajiibka ah ee uu u jarjaro hilibka, waxaana lagu naanaysaa xabiibka cusbada. Waxaana caan noqotay oo dadku aad uga heleen qaabka cajiibka ah ee milixda ugu daadinayo hilibka. Waxaana soo booqday jilayaal caan ah oo adduunka laga yaqaano iyo qaar badan oo ka mid ah xiddigaha isboortiska. Haddaba ciyaartoyda ugu caansan ee soo booqatay cunto kariyahan waxaa ka mid ah Mbappe, Messi, Paul Pogba iyo Benzema. Waxaa kaloo soo booqday Maradona iyo dad badan oo caan ah. Cunto kariyahan ayaa markii ugu horeysay dadku ay arkeen oo soo caanbaxay bishii Juun 7deedii 2017kii. Markii ugu horeysay ee cunto kariyahan uu soo caanbaxayay, waxa uu iska soo duubay muuqaal isagoo hilib jarjaraya oo si layaab leh u jarjaraya, kadibna wuxuu soo dhigay bartuu Instagram-ka ku leeyahay. Waxaana halkaa ku soo booqday taageerayaal badan. Dad badan oo adduunka caanka ah ayaa muuqaaladiisa qaatay oo soo dhigay bartay baraha bulshada ku leeyihiin. Haddaba cunto kariyahan ayaa sidaa ku caanbaxay, maantana wuxuu noqday cunto kariye adduunka oo dhan laga yaqaano oo qaabka cuntada iyo hilibka uu diyaarinayo dad badan ay ka heleen, oo dad badan oo adduunka caanka ahna ay mar walba soo booqdaan oo goobtiisa ay ugu yimaadaan. Cunto kariyahan ayaa ku riyoon jiray inuu maruun noqdo nin taajir ah. Hantidiisu waxay ku dhowdahay 70 milyan oo dollar, waxaana la sheegay in ganacsigiisa lagu qiimeeyey malaayiino dollar. Haddaba isagu wuxuu sheegay in noloshiisa ay wax badan iska beddeleen, balse inuu siduu u shaqeeyo oo shaqada uu tago gelin hore iyo gelin dambe. Haddaba cunto kariyahan ayaa caalamka ku leh meelo badan oo hilibka lagu sameeyo, waxaana lagu magacaabaa Nusra Et. Waxaa sidoo kale uu ku leeyahay Istaanbul iyo Dubay. Dad badan ayaa jecel inay soo booqdaan oo cunto kariyahan ay u yimaadaan oo ay cunaan hilibku sameeyo. Haddaba cunto kariyahanu bartuu Instagram-ka ku leeyahay waxaa ku xidhan taageerayaal kor u dhaafay 52 milyan oo qof. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.